Ani kambaniga ku shaqeeyaa, saasaa ahee, lacag ii fadhisisaan waay. Inay sheegtaan meel ayna ka shaqaynin, yani markii lagu qabtan ay ku dhahayaan.
Maxaa ka dhexeeya xilalka been abuurka ah iyo shukaansiga maanta?
Run ahaantii wallaahi raggaa u badan oo kusis dhahayo gabadha kusoo xirigeli. Gabdhaha badanaa title ay fiiriyaan, inuu qofka mas'uul yahay, inuu hanti haysto. Qofba hadba dhinac uu ka fiiriyaa. So hadduu gabadha ka arko inay tahay mid soo jiidanayaan daroolka lacagta leh, macnaheedu inuu wax badan sheegto, inuu meel ka shaqeyn uu sheegto, inuu hanti u haysan uu sheegto, title uu lahayn inuu sheegto, waxyaabahaas oo dhan way jiraan, laakiin raggaa u badan. Dumarka dabcan gabadha ninka ay guursanaysa ama jooskeeda husband materials waxay jeceshahay inay ka dhex aragto iyadu waxaa qalbigeeda ku jiro. Tusaale, gabdhaha way kala duwan yihiin, qaara lacag ku xisho. Gabdhaha waxay ku xishaan qof diiniyan, akhlaaq rasuulnimo leh iyo yani qofba si uu ku xishaa. Marka markuu dareemo gabadha inay waxaa xiiseynaysaa sheekada horeba, wuxuu dhihi karaa waxaas waa kusoo jiidan kartaa. Dabcan haa, anagana waan soo aragnay inay sheegtaan meel ayna ka shaqaynin, yani markii lagu qabtan ay ku dhahayaan waxaa isdhahay kusoo jiiday waxyaabahaas.
Yes, of course, waa la kulmay. Naaga ani hadda ka hor aa shukaansan jiray oo ilaa hadda aa shukaansan xitaa waxaa ugu sheekeeyey badrooniya ahay, shan bajaaj ay shaqeyso, 7 mooto fekoon way ii shaqeysaa dhaa, ma fahamtid? Yah, haddana kambaniya furo rabaa dhahay. Yah, marka haddana mooto fekoontaas aa ujeed aa ka wataa furaha ujeedaa. Yah, mooto fekoontaas aa wataa hadda aa ka wataa. Marka way jirtaa. Waxaa keenay waxaa waaye naag waxaa la dhahaa, mataqaanaa, naag been aa lagu soo xergeliyaa la, ma fahamtid? Runna waa lagu dhaqaa. Marka arrintaasaa keentay, saasaa keentay, saaxiibkeeyo.
May, yacni dumarka beenta ma jeclo, laakiin arrintaas waxaa keeni karo shiidka magaalada ku jiro. May, waa lagu adkeynaa, sababtoo qof noloshiisa been ku bilaaba hadhow been loo ku dhamaysanaa, soo maahan? Marka in lagu adkeeyo lay noqonaya. May, ma jirto, dumarka waxaas ma samayn karaan, ragga le waaye. Sida hadeertaan, yacni inuu qof wuxuusan ahayn uu sheegto kale, ee xil uu heenin oo kale inuu dhaho xilaalay, ama gaari hadduu lahayn xataa intuu soo kireystuu kale uu dhaho gaarigan anaa iskale camal, waxyaabahaas camalaa ka mid ah. Marka waxaa kula tali lahaa gabdhaha beenta ma jeclo, ragoo daacad noqdo, beenta hal iska daayo.
Horta arrintaas waa jirtaa. Badan rag Soomaaliyeed way isticmaalaan. Sababta ku isticmaalaan, reason ay ku isticmaalaan is dhihi karan waxaa waaye, waxaa jirta mahmaah hore loo dhahay, yacni gabar been aa lagu soo xirgeliya, run aa lagu dhaqaa. Inta badan rag Soomaaliyeed taasay aaminsan yihiin, saani ila tahay. Markii laga soo tago titlekaas amba qofkaas uu waxba haynin, guriga hooyadiis iska fadhiyo, canjeero iska cunaayo, inuu dhaho gabadha aniga sama ani kambaniga ku shaqeeyaa, saasaa ahee, lacagaha ii fadhisisaan waaye. Gabadha adhooti yani waxay aaminsan yihiin gabdhaha inay qalbigooda jilcan yahay, that's why ay kusoo jiidan karaan. Laakiin waxaa dhihi lahaa waxaas iska daayaniyo, gabdhaha kusoo xirgelisaan, waxa beenta ku joojiya.
Faarax khasaar horta been ma laga waayo. Marka way iska jiraan maaragta niman oo been le ku qaraabsanaayo, dumarkana kuwaasay jecliin, ma fahante? Waa dumarka badanaa waa la qaldaa, ma fahante? Beenay iskaga qaraabanayaan, hal iyo labay ka gadayaan, xataa shaqo ma hayaan, ma fahante? Xataa asoo kabalyeeriyaan maarkan oo wuxuu iska sheeganaya inuu xildhibaan yahay, ma fahante? Marka way iska jiraan rag noocaas eh. Way dhacday marar badan dad beenta lagu qabto. Marka qof markaa beenta ku qabatid, adiga inaad iska cafisid oo maxaa la sidiis ku qaadatid iyo inaad ka tagto go'aankaada iska laaga. Ani ahaantii waa iska cafi lahaa, ma fahante? Waa iska joogi lahay. Maya, aan walaa weligay wax been ii sheegaa maba arkin. Qofkana kuma mashquulin. Maxaa qabataa weligay qof ma dhihin, qof weligay kuma mashquulin. Qofka shakhsiyadiisa hadday cajibiso waa kaasaa, hadday cajibin weyso waa kaasaa.
Soo jiidasho dumarka ay kusoo jiidanayaan waa waxaas. Anagana itus itaabsi maya, ayagaa beenta jecel, anaga lacagaa jecelnahay. Haa, saa ayaga oo noo hantiyaan oo been ay weliba. Waxaa ujeedinaya walaalo, waxa ahayn ha iska dhigin. Anaga lacagaa u baahannahay, waxayna wax la garanayo waa itus itaabsiiyaa la lahaa. Beentana waa lidinku fahmeye, wax cusub keensadaa dhihi lahaa nimanka.